Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalayaal, sixirka iyo ishu waa wax jira, laakiin daawadiisuna waa wax jirta oo Allah subxaana wa tacaala kitaab buu inoo soo dejiyey. Qur'aanku waa waxay Ilaahay ka yimid, sunnada saxiixa ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyaduna waa xaq, waa waxy. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Baryahan waxaa badatay rag gar leh ama cimaamad leh oo xaaraan ku shaqaysta, xarumo cilaaj ay ku magacaabeen samaystay, in badan dumarkaas si xun ula dhaqma, waala, sixira, ceejiya, rusheeya, baktiya, kufsada, xumaan oo dhan ku sameeya. Marka dhibka cimaamadda maa garkana maaha. Waa jiraan dad culimo ah oo marka ay dumarka qur-aanku akhriyaan Ilaahay uu siiyey faraasa ama raggaba uu garanayo qofka kan in la sixray oo calaamadihii sixirka ama isha. Laakiin nimankan baashaalahaya oo naagaha quruxda badan gaar ahaan iyo gabdhaha yaryar maalin walbaba sida shaatiga u kala bedelaya, xoolihii muslimiintana dhacaya oo xaaraan ku cunaya, 1000, 2000, 500, 300, 400 xarumaha waaweyn u furtay, nimankaas walaalayaal waa dajaalin. Xalku waxaa weeyaan, cudur iyo dhibaato hadday timaado, cid kale oo kaa qaadi karta ma jirto. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Nebi baan dhibka kaa qaadi karin, awliyaan kaa qaadi karin, saalixiin baan kaa qaadi karin, wadaad cimaamad iyo garle baan kaa qaadi karin. Cudurka iyo dhibka iyo gaajada iyo faqriga iyo musiibada iyo belada ku haysata, falaa kaashifa lahu, cid kaa qaadi karta dhibkaas ma jirto, ilaa hu, Allah mooye subxaana wa tacaala. Wain yuridka bikhayrin, haddii Allah dhib ku keenana, falaa raada lifadlih, cid kaa celin karta. Jin iyo insi hadday isu tagaan calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allah lak, wixii Allah kuu qoray mooye wax kale kuuma tari karaan. Hadday isu tagaan, walaw ijtamacuu calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan hadday kuma dhibi karaan wix Allah kuu qoray mooye. Xalku waa maxay? Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Nabi Ibraahim waa kii ku ducaysan lahaa, markaan bukoodoo jirado Allah waa kan keliya i caafiya, midka keliya i caafiya waa Allah. Marka walaalayaal, Ilahay aan u cararno. Fafiruu ila Allah. Waxa way caqiidada saxa waxa weeyaan fafiruu ila Allah, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Meel kale oo loo caro lama mangalo ma ay jirto. Waima yanzaqanaka min ashaytaan nasgun fastacid billah. Ilahay aan magan galna subxaana wa tacaala. Waman yactasim billah faqad hudiya ila siraatin mustaqim. Ilahay aan xarigiisa qabsanno oo tala saaranno. Wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Waxa weeye walaalayaal, waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Isku tuf, tijaabi, wadaad uma baahnid, cidna uma baahnid. Akhriso Falaq, qul cud barbinaas, qul cud bilfalaq, qul huwa Allahu axad, qul alkaafiruun. Qur'aanka o dhan waa daawo. Akhriso, isku akhri, irqi binafsik binafs, adigu isku tuf intaad cid kale aadaysid. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay aamin, wuxuu kuu qoray aamin. Xoolahaagana ilaali, xoolaha ninkaagana ilaali, ka zawjadaadana ilaali, ninkaan xaaraanta aan.